Waa ka, waa ka, waa ka raggii oo kan magaalada wata la qabsado, wata, wata, wata. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Meesha fowdo ka bilaabantay. Dad badan baa sida meesha taagnaa weli u taagan. Meesha baa calanka la saarayaa.
Waxaannu ugu baaqaynaa dadkaas inayan joojin kacdoonka. Ragga waxaannu ka codsanaynaa, qaniyo qaniya kaa fujisa, inay qoryahooda la soo baxaan oo ay iska celiyaan maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ee muddada faraha badan dalkooda haystay.
Way socotaa, way socotaa. Askarta halkaas soo taagan tahay, waxa la yidhaahdo soo dhaqaaqi laadahay. Ilaa xabada ridaysaa.
Oo gaarigii dib uu gurtay, dib uu gurtay gaarigii.
Halkaa gaariga halkaas soo taagan, gaariga cad halkaas soo taagan. Way guranayaan, waa la baacinayaa. Namar, namar, namar. Waa la baacinayaa. Calanka waa kan, waa kan. Calanka dhacasa saf goonaa ku jira.
Saf goonaa ku jirnaa ayaa. Xabadda way dhacaysaa, anagaa ugu horeyna. Cid nagama horeyso.
Annagaa ugu horeyna, waa horeysanaya magaaladeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka lagu laayay Laascaanood. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana gacan ka xaq daran baa dishay, jannadii Allah ha ka waraabiyo. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogaydhayo, saasaannu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waxa Laascaanood ka socda. Dhibaatada Laascaanood in badan bay soconaysay, laakiinse hadda waa gabaabsi, waa ay ka soo dartay. Waxaa lagu xasuuqayaa dadkii dhallinyarada ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii. Dhashiikaa lala dhacayaa. Awal xabad xabad bay u dili jireen, iminka waxay doonayaan inay xasuuqaanba. Dadkaa waxaa lagu laynayaa waxa weeye dareenkooda inay muujiyaan, inay ka xun yihiin in la haysto daayo, in la laynayo inay ka xun yihiin. Aan idin laynay, maxaad u muujinaysaan inaad dagaal in laydin laayo aad ka xun tihiin? Haddaannu nahay isimada dhaqanka ama dhaqanka Dhulbahante oo dhan, waxaannu berber taagannahay dadweynaha iyaga Laascaanood lagu xasuuqayo. Reer Laascaanood in doora ayuu dul qaadanayey. Waxay iska oggolaadeen in la xukumo, in loo taliyo, laakiinse maanta waa soo dhaaftay. Waxaa la damcay in la xasuuqo oo lagaba saaro degaankooda iyo dalkooda. Waxaannu ugu baaqaynaa dadkaas inayan joojin kacdoonka. Ragga waxaannu ka codsanaynaa, qaniyo qaniya kaa fujisa, inay qoryahooda la soo baxaan oo ay iska celiyaan maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ee muddada faraha badan dalkooda haystay, iyagoo doonaya inay xukumaan. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadka ka dagaalamaya Laascaanood ee doonaya inay heeryada gumaysiga iska tuuraan. Waxaannu ka codsanaynaa Soomaali weyn. Gobolkaasi waa gobol gobollada 18-ka gobol ka mida. Dhibaato gaara baa haysatay, in badanna haysatay. Maanta dadka joogaa waxay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan dhibta haysata, in lagu caawiyo siyaasiyan, dhaqaale ahaan, af iyo addinba in lagu caawiyo ayaannu ka codsanaynaa Soomaali. Dadka la shaqaysanaya ee deegaanka u dhashay ee Somaliland mushaharooyinka ka qaata ee xilalka u haya, waxaannu ka codsanaynaa inay xilalka iska casilaan. Kuwa iska casilayna waa ku hambalyaynaynaa. Xilal ka wacan baad ka heli doontaan deegaankiinna haddii Alla yidhaahdo. Meeshay marayso maanta meel loo dulqaadan kara maaha. Iska casila xilalka, dadkiinana ku soo biira oo la mid noqda. Beesha caalamka waxaannu ka codsanaynaa, deegaanka wixii dhaqaale ay lahaayeen Somaliland baa la siiyaa. Somalilandna waxay u isticmaashaa inay ku gumaysato oo ku layso oo ku caburiso dadweynaha ku nool deegaamadaas. Iyagana waxaannu leenahay, Wixii caawimo ah ee dadka yagu lahaa, ee deegaanka yagu lahaa, waa in Somaliland laga joojiyo, isla markaana Somaliland loo aqoonsado inay ku xadgudbayso dadka ay laynayso iyo degaamadaas dhibtu ka taagan tahay. In ka badan 150 qof baa lagu dilay, qof qura oo la qabtay ma jiro ciddii dishay. Waxaannu aaminsannahay Somaliland inay shurka la tahay haddayan iyadu laynayn dadkaa la laynaya haldoorka reer Laascaanood. Waa og tahay, ama waa la shurka ama iyadaaba wadda. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, dadkaa uga baryaynaa inay guulaystaan. Dadweynaha reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan ka codsanaynaa kacdoonkaa bilaabmay inuusan damin ilaa ulajeeddada aynu leenahay aynu gaadhno, soo ceshanno sharafteenna iyo dalkeenna, innagu aynu u talinno, aynu iska dulqaadno dadka inoogu talinaya, ina laynaya, dilka inoogu daray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sako RRU weeyaan. Saaka waa laga kaaftoomay wixii waxa la yidhaahdo horgalladii iyo wixii halkaas taagan, halka waraana daqri warya warya. Halkaas taagan yihiin. Waa kuwa, waa kuwa.
Saa ku sameeysaa.
Waa la baacinaya, waa la eraya, way carareen, way carareen, way socdaan, way socdaan, way socdaan, way socdaan, way socdaan. Laga badan shacabku gaban maayaan maadaama la baacinaya. Way carareen, way carareen, way carareen, yaace, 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 way socdaan, way socdaan. Gaarigaa weeyaan. Soco, soco, socda. Way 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 kala, way kala jeedeen, way kala jeedeen, way kala jeedeen, way carareen, way carareen. La baacinaya, waa la baacinaya. Way carareen, way carareen. Qoriga iPhone-ka ay soo jeediyeen. Waa la eraya, waa la eraya. Waa la baacinaya, waa la baacinaya.
Allahu akbar.
Shicibkii ilaa halkaa way soo dabahayaan. Way socotaa, way socotaa. Meesha baa calanka la saarayaa. Magaalada waa laga saaray, magaalada waa laga saaray. Xarunta waxaa la wareegay, meesha waxaa la wareegay Daraawiish waa la wareegtay. Calanka wakaa. Xarunta waa la haystaa, meeshiina waa la buuxiyey. Wuxun waa ragga magaalada waa laga saaray. Xor waayo, xor. Meesha way haystaan. Way cararayaan. Xataa Muuse Biixi oo halkan wax ka qaban karin.
Ku guro dhagax, dhagax ku guro, dhagax ku guro, dhagax.
Halkan way gubanaysaa. Xataa lama geli karo, waa waxa la yidhahdo waa hunri. Hata.
Lagu socdaa xarumihii xarmahoodii, xarumihii laga daba tegay oo laga daba tegay. Ciidan mise ciidan dumar, odayaal habraweeg baa iminka waxaa la yidhaahdo luuqada naga soo egeegaya. Admoos islaama ruqaa waxaa la yidhaahdo wixii dadkii magaalada waxgarad, odayaasha waaweynaa iyo waxgaradkii, waxaa la yidhaahdo luuqada isku soo nabayaan, albaabada naga soo eegayaan.
Afka marida.
Xidhayaa laamigii, dadkii ma soo dhawaa. Dadka waa soo yaacayaa.
Sooloo dhan maanta uu soo baxay.
Soo dhammaanta soo baxday.
Saldhiggaan ku soconnaa, saldhigga Cadhood.
Saldhiga meela ahayn noo mari maysaba.